Asbaab lixa ah ayaa jirto ruuxa cilmi darro dhigta. Asbaab lixa ayaa waxay keentaa in cilmi aad baran weydo ama lagugu ciqaabo cilmi la'aan. Sababka koobaad waa tarku su'aal. Inaad cilmigii iyo wixii aad jaahilka ka ahayd raadsatood culummada weydiiso oo ninka xaraf kugu dhaama aad wax weydiin weydo, aqoon darra laga dhaxlaa. Qodobka labaad waa waxaa weeye waa tarku linsaati wa ilqaa'i alsamci. Tarku linsaat, cadamu linsaati ila alcilm, cadamu linsaat wa cadamu alisqaa'i ila alculamaa. Inaad u dhagraaricin weydo majliskii baa tegi, goobtii wax laga baran yahay baa tegi, si fiican ba u dhagaysan maysid. Tarku linsaati wa cadami ilqaa'i alsamci. Ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Tarku su'aal lambar kow, maba dalbayso, ma raadinaysid, waxii sheegaba ma odhanaysid, wadaadii waxba weydiin maysid. Ta labaad, dhagaysi la'aan, si fiidhoon iyo dhago wadanba ku dhagaysan maysid. Midda saddexaad, cadamu lfahmi. Wadaadii baad wax weydiin, si fiican baad u dhagaysan, fahmi maysid, maba fahmaysidba. Fahamka waxa kuu diida adaa garanay, mashquul kalaa ku haya, aad badan usii danaynaynin, ama dabiin baa tahayba dabshida, laakiin aan wax ku ceshanayn. Dabiinku qaabab xal buu leeyahay, wax asna uu kaga badbaado. Midda afraad waa tan hadda la sheego, waa maxay? Cadamu nashrihi wa tacliimihi, cadamu nashrihi wa tacliimihi. Waa taqaanaa, waad baratay, laakiin ummadda adugu ma baraysid, ummaddii maba baraysidba. Baab gooni inuu gunti doono iyo inuu ka tegi doono oo saa ku dayn doono ma garan. Waxaan filaya inuu keeni doono baab, inuu keeni doono filaya. Baab uu hawsha kaga hadli doono markuu qaybta u dambaysay aadaabta aynu marayno. Cilmiga aad baratay waxyaabaha uu kugu fadhiisto waxaa ka mida inaad ummadda barto, xil isa saarto, masaladii soo baadho, gudbiso, sii jeediso. Saa darteed waxay dhaheen culummadu, cilmigu waxaa lagu bartaa inaad intaa taqaanana dhiibto, wixii kaa maqan aad raadiso. Albadlu lima tacallamta wa talabu maa laa taclam. Inta aad garatayna ummadda u sheeg, wixaadan garin adigu raadso. Qodobka shanaad ee cilmiga keena inaad uu kaa baxsada ama aad aqoon yeelanayso waa cadamu alxifdi. Maba qabanaysid, dhegaysi iyo qiraa'on baad ku jirtaa, weligaaba ma xifdisid, matni xifdin maysid, manduumo xifdin maysid, kitaabka qur-aanka xifdin maysid, xifdigiiba meesha waad ka saartay. Nimaan culuumta wax ka xifdinina waxba u socon maayo. Sababka lixaad ee u dambeeya waa cadamu alcamali bihi, cadamu alcamali bihi, inaad ku dhaqmi weydo. Tarku su'aal, tarku linsaati, suu'u lfahmi, cadamu alxifdi, cadamu nashri wa tacliimihi, cadamu alcamali bihi. Lixdaas sabab baa waxay keenaan ruuxa aqoon daray dhaxal siiyaan. Sababka hadda uu ka hadla waa ujeedaan, fa innaha tanqadi maca alinfaaqi waalcilmu yazdaadu bilinfaaq. Cilmigu wuxuu ku kordhaa in la dhiibo, ummadda loo sheego, la bixiyo. Ninka cilmiga ku bakhayla Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa aqoon darro, taqaadum baa ku dhici, wixii baa iska tirtiri, way ka madoobaan. U fiirsada wadaadaha dacwadu ku dhex jira, ummadda wax u akhriya ee dadaale ee wuxuun wada, cilmigooda waa kordhaa. Ninkii baashu 91-ka ugu dambaysayna wayba ka dowrtayba. Inaad xerta ku dhex jirtood ninkaad wax ku dhaanto wax u laqbaysood adigu kororsato, aqoonta qayb ka mida wey cilmiga Ilahay kugu ilaalinaya. Hawshan yaan la moogaan. Wa ina alcilma yaxfadu ahlahu min kulli aafatin. Cilmigu wuxuu ka dhowraa, ka ilaaliya dadka cilmiga leh min kulli aafatin, musiibo kasta. Waalmaalu yuuqicuhaa fi laafaat. Maalkuna asagaaba kugu rida aafada iyo balaayada, saa ku halaagi. Wainamaa mathalu lcilmi ka mathali siraaj. Cilmigu wuxuu tusaalayoo la mid yahay faynuusoo kale, cala ariiqi taalla, jid taalla, faynuus ama toosh ama laamba taalla jid bartankii. Yaqtabisu, waxaa ka dhimbil qaadan, wayastafiidu, ka faa'iidaysan, min dawi siraaj, faynuustaa iftiinkeeda iyo ifkeeda, addaahibu, midka soo socday, addaahibu ka tegay iyo waljaa'i ka imanaya, ruuxa soo socda.
Ee ku socdo meeshay faynuustu taallay iyo ka dabada u duway ka tegayba iftiinkeeda wuu u baxsanaya. Walaa yanqusu aslan, ismana dhimo cilmigu haddii la bixiyo oon asbaabtii la iska ilaaliyo weeye isaga baabin lahayd.